Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, safarkii 24-kii bishan oo ku beegnay maalin Jimco ah uu ugu baxay gobollada bariga dalka, gaar ahaan gobolka Saaxil, gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar, si nabadgelyo ah ayuu ku soo gabagaboobay. Qadar daqiiqadaa ka hor ayuu madaxweynuhu ku soo noqday qasriga madaxtooyada. Guud ahaanna safarkaasi wuxuu ahaa safar uu madaxweynuhu ugu kuurgelayey labada gobol ee gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar. Madaxweynuhu wuxuu soo kormeeray oo uu indhihiisa ku soo arkay howlo badan oo qarankan u qabsoomay, qaarna ay u socdaan, oo ay ka mid yihiin howlihii batroolka. Madaxweynuhu wuxuu tegey oo uu maalintuu halkan ka baxay wuxuu u hoyday magaalada Berbera. Kabacdi magaalada Berbera wuxuu ku indhaindheeyey oo uu soo kormeeray dekedda, haamaha iyo mashaariicda kale ee dowladda xukuumaddu ay ka hirgelisay magaalada Berbera. Isla maalintii 25-kii madaxweynuhu wuxuu furay shirkadda weyn ee Somgas, terminaalka ay ka furtay magaalada Berbera, oo ah mid ummaddan dhaxalo ah oo ka qaybgelaya kobaca dhaqaalaha ee dadka hantiilayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ay dalkooda ku maalgelinayaan. Madaxweynuhu safarkiisa wuxuu u sii gudbay magaalada Burco oo aroor hore ilaa 6dii barhkii uu maray 25-kii Sabtida. Dabeedna wuxuu tegey gobolka Saraar, gaar ahaan tuulada Xood, degmada Xayira, oo ah xarunta baadhista shidaalka ee ay shirkadda wasaaradda macdanta iyo biyuhu ay ka wado shidaal baadhista dalka. Dabeedna Burcuu ku soo noqday. Sidaad la socotaan, madaxweynuhu xalay wuxuu u hoyday Berbera. Saakana waan ka soo jarmaadnay. Waxaan soo marnay mashruuca biyo xidheenka Xumba Weyne ee Khaliifa Foundation, dowladda Imaaraadkeena walaalana ay ka hirgelisay, halkaas oo uu madaxweynuhu warbixin kaga dhegaysay injineerada iyo shirkadda hirgelinaysa dhaamka. Waana wax lagu farxo in dhaamkii uu dhammaystiran yahay, wax yar mooyaane. Madaxweynuhu wuxuu si gaar ah, anigoo afkiisii ku hadlaya, uga mahadnaqayaa dhammaan ummadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, gobolladii aanu maraynay si loogu soo dhoweeyey ee waddaninimada lahayd, ee lahayd daljacaylka. Madaxweynuhu meel kastuu istaagaba dadku waxay u muujinayaan kalgacayl iyo rabitaan ay ku faraxsan yihiin madaxweynuhu inuu yimid. Ugu dambayntiina oo innaga halkan joognaa, madaxweynuhu wuxuu ku soo nabad noqday qasrigii madaxtooyada. Ilaahay baana mahad leh. Marka laysku soo ururiyo, safarka madaxweynuhu wuxuu daarnaa guud ahaanba inuu u kuur galo howlaha iyo howlaha qaranka u socda, taas oo uu u hayo xil dastuuriya oo uu madaxweynuhu mas-uul uga yahay in uu indhihiisa ku soo arko meel walba wixii ka jira. Madaxweynuhu wuxuu kale uu howlgeliyey guddidii abaaraha heer qaran iyo heer gobol in meel kasta oo ay baahi ka jirto, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday raashin tahayba, in la gaadhsiiyo. Sidaas ayuu safarka madaxweynuhu daarnaa. Warbixintii koobnaydna intaas ayaan ku soo koobaya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shacabka ku nool caasimadda oo min hallayo ilaa madaxtooyada si khayra caadiya oo la yaab leh madaxweynaha ugu soo dhoweeyey. Madaxweynuhu wuu ku degey, dadka ayuu salaan ka qaatay. Aad iyo aad ayaanaan ugu mahadnaqayaa dadka shicibka ku nool caasimadda, anigoo afkiisii ku hadlaya, iyo guud ahaanba shicibkii ku soo dhoweeyey gobollada kale. Intaasayna warbixintii ku dhan tahay.